Aniga ma cabanayo, idima lihi micnaha maanta aniga saasaa lagu sameeyey micnaha maya, cabasho aniga way iga fog tahay. Icafi aa lagula soo fadhiisanaya hadhow. Icafi, waxaan u malaynaye saa inay noqonaysa muu malaynaynin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qofkii aan sheego oo waxa igu sameeyey aan dhahay, laakiin dad waxaa jiro wixii lasoo dhigay intee 21 shay ku daraan, haddana dee aakhiradoodiiba iska ilaawayaba.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Videoga like saar please, waa codsi. Like to waxaa channelka cilad yaraa ku jirto, waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waxaan rabaa marka maanta inaan wax ka dhaho. Inaa lillahi wa social media waa ku dabaqeen ku waa ku dabaqay hataa geshid, waa la isbalansaday. Ayaan dhaweyd ayaa waxaan ka soo hadalnay ama waxaa lasoo geliyay social media gabadha la dhahaa Fartuun Happy oo Malaysia hadda joogta idii caruurteeda, oo inta soo fadhiisatay ninkeedii hore awlaada ee u dhashay dhowr musalsal ka samaysaday. Calaa axal wixii jira Ilaah baa og. Inay run sheegayso, ani beenay sheegay ma dhahayo, run bay sheegayna ma dhahayo. Waayo sheeko walba laba dhinacay leedahay mugta, every story has two sides. Ilaahay baa og. Ninkii hadda soo fadhiistay marka ninkii waxaan arkay, inaa lillahi, musalsalka asagana dhinaciisa si, laakiin musalsalka dhinaciisa asagana ka bilaabay oo jawaab yar kusoo dhuftay, inkastuu wax magacaabay.
Aniga ma cabanayo, idima lihi micnaha maanta aniga saasaa lagu sameeyey micnaha maya, cabasho aniga way iga fog tahay. Icafi aa lagula soo fadhiisanaya hadhow. Icafi, waxaan u malaynaye saa inay noqonaysa muu malaynaynin. Icafi.
Uu kor ka goostay, uu ka odayey, uu ka laandheerayaan dhihi karaa. Waaba soo fadhiisayba isagana si sarbeeb ah. Wallaahi billahi, social media, social media. Laakiin xaq buu u leeyahay qofka mogtahay in wax un uu sheego ama uu hadlo asoon qofkii ku xadgudbin, asoon gabdhaha waa iska caytamaan, wax walba iska sheegaan, asoo caytamin ayuu siday wax u jiraan isagoo korka goosanayo ama wixii dul maraayo uu ka hadli karo. Sababtoo ah dad waxaan ka dhalanay ama nagu xiran oo TikTok joogo ama YouTube joogo ama Facebook joogo ama Snapchat joogo. Maanta adoo caadi iska ah, haddii qofka uu kaa soo hormaro oo wax xun uu kaa sheego ama erey qaldan uu ku dhaho, waxaan ma runbaa ma beenbaa ma dhahayaane, maanta o dhan ereygaasaa lagu wacayn, maanta o dhan waxaasaa lagu soo qoray, video caadi ah soo dhigay wixii qofkii uu ku dhahay.
Waxaan waa 2 maalmood, waa shidatay, berri waa ka tagtay. Wixii qofkii aa fadeexaysatay, qofkii aa ceebeysay, qofkii aa balaayo u geysatay, berri intay kala aadaysiin maalinta qiyaamo.
Maanta o dhan commentiga waxaa lagaaga buuxinaya ereygii qofka uu ku dhahay. Tusaale ka soo qabo laba qof oo saaxiibo ah ama nin inaago isqabad ayaantan rag iyo dumarka isqabayba ka shidantahay oo kala yaacooda batay social media in.
Ilaa qof dhan oo bini aadan ah haddaa beentiisa lasoo fadhiisatid ama ceebihiisa lasoo fadhiisatid, aday ku taallaaye. Icafi aa lagula soo fadhiisanaya hadhow. Icafi, waxaan
Social media, inna lillahi wa inna, aad baa loogu kala yaacay, waa la kala haaday, waa baaba'een lamaanayaashii social media. Intii soo hartay waa fara ku tiris. Ilaahay ha xifdi inta soo hartay oo social media hadda ku jiro, Ilaah badbaadiy. Waxaan dhihi lahaa fiidiyoyadiin iyo wixiini xoogaa yareey, balba kulli dhaafi maysiin. Dabeecad waxaan leenahay doqonka waxaa la yidhi hal il buu leeyahay, halka ilna walaalkiisu ku arkaa. Nin naagaa kala tagay ka soo qabo, gabadhiyaa soo fadhiisanayso, erey erey soo dhehe, ama ninkiyaa soo fadhiisanayo, erey uu kusoo caynaa gabadhii ama waxbuu soo dhahaa. Maanta dhan commentiga ninka ereygaasa loogu soo qoraa ama gabadha ereygaasa loogu soo qoraa. Ma dhahayaan hal qof oo commentiley kuma jiro oo dhahaya, "War gabadhan ama ninkan hadlaya sheeko walba laba dhinacay leedahee, waxaani ma run buu ka sheegaya mise been? Bal dhinaca kalena aan soo hubsano," ma dhahayaan. Waa la iska horboodaya qababababababa.
Icafi aa lagula soo fadhiisanaya hadhow. Icafi, waxaan u malaynaye saa inay noqonaysa muu malaynaynin. Icafi.
Sidaas ma wanaagsano. Sheeko walbo laba dhinac ayay leedahay, qofkana wuxuu rabo iska sheegaa. Ani waxaan aaminsanahay 100% nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxba igama qusay.
Ninkii soo fadhiisto oo xaaskiisa hore ama qof hore saaxiib u ahaayeen ka sheekeeyo ama wax dhaho, ama gabar inta soo fadhiisato ninkeedii hore wax ka sheegto ama cay ah ama wax un ka sheegto soo fadhiisato, weli ninkaas way jeceshahay gabadha, ninkaasna naagtaasi wuu jecel yahay. Sababtaan u leeyahay mataqaana, man axaba shayan yakharu dikra wala qofku wuxuu jecel yahay afku ku celceliyaa, laakiin qofku wuxuusan jeclayn, gabadha ninkaysan jeclayn oo ay go'aan ka gaartay oo dhibay oo ay nacday.
Maaha reality aan maanta idin kala hadlaya. Aniga ma cabanayo, idima lihi micnaha maanta aniga saasaa lagu sameeyey micnaha maya, cabasho aniga way iga fog tahay. Ani waxaa ka cawda meesha ma yaalaan.
Gabadha ninka ay nacday oo go'aan ka gaartay oo dhib ku hayay oo aflagaado ku hayay oo xumaan ku hayay oo ay caloosha ka goosatay kama soo hadasho. Inta meel usoo fadhiisato ama wax un sarbeeb xataa uguma soo hadasho, way iska aamusta, horey u socotaa. Raggana waa sidaas, gabadhayn dhib ku haysay oo Ilaahay uu ka waday oo marka horeba dulqaad iyo uu kula joogay kala dhammaadaan, hadduu meel usoo fadhiisto, soo caayo, soo karbaasho, wax kasoo sheego, wuu jecel yahay. Qofkii go'aan uu ka gaaro banaankaasuu ka maraa. Haddaba dad baxaa jir marka ani guud ahaan u hadlaya, Fartuun Happy ninkeeda kama hadlayo, cid kale kama hadlayo, annaga xataa kama hadlayo, qof walba lamaanaha kala tagay kama hadlayo. Guud ahaan haddaan u hadlo, guud ahaan haddaan u hadlo, Soomaalida waxaa jirto wax la dhahayo yaa soo hormaray. Gabadha iska soo oynaysa bababa shakab, ninka waa lagu kacaa, ninaa soo oynaya, gabadhi waa lagu kacaa. Ma jirtaba dhinaca kale maxaa ka jira ma la dhahayba, waa la iskaga kacaa gabadhi oo ninkiina waa lagu kacaya hidhidh hidhidh hidhidh. Bismillahi raxmaani raxiim. Nolosha sideeda waxay ku macdahay private-ka. Xaqiiqatan runta hadaa idiin sheego, nolosha lamaanayaasha private ay ku macdahay aad baan uga xumay. Hadda waxaan arkay muuqaal.
Laakiinse inaad qofka digniino sii siisid dhibaatooyinka jiro dhexdooda dadka biniaadanka, inaad digniino sii siisid fiican.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meeshan waa lagu hoogaan ku dhahay, waa lagu hoogay. Ilaahay social media ha kala badbaadiyo waxa ka socda social media. Ilaa ay hadda dhalinyarada ugu da'yar, lamaanaha ugu yar ee kala tagay, Boqorada Stylekii iyo Haykal bay ahaayeen. Wax ka sharaf badanna ma arag. Gabarna meel kama soo caytamin, ninna meel kama soo caytamin. Aamus. Labada ugu caqli badan waa labada ugu da'da yar wallahi social media soo martay. Yaa ila qabo fikirkaas? War wax ogaaday xataa ma jirto inay kala tageen. Qof walba dantiisuu raacday. Sidaasaa la rabaa labada markay kala dhamaadaan.
Ama faaxisho uu ku dhacayo, falyuqayiru biyadih, gacantaada kaga celi qofka. Haddaa awoodi waysid, afkaaga kaga celi. Haddaa awoodi waysid.
Sidaasaa la rabaa. Horaa laisaga dhaqaaqaa, horay horay horay, dantaada laiska qabsadaa, howshaa laiska qabsadaa. Qof walba waa la ogyahay in ninkan uu ka xun yahay reerkiisa inuu ka dumo, gabadhan ay ka xun tahay, laakiin horaa loo socdaa, waa laiska dhaqaaqa. Laakiin dad waxaa jirta quurawaa la dhaha. Quurawaa mataqaanaadi? Dad quurawaa la dhahayaa jirto, nin inaagba. Ani hal qof un kama hadlayo, okay? Quurawaa dad la dhahaya jirto, runta hadaa ii sheeg, oo ah ninkan wuu fiicnay, ama rag waxaaba jirtaba gabadhan way fiicneed, gabar wanaagsan oo asaga u roon oo garabkiisa ah oo wax walba ugu sabraysay, dulqaad oo gabar wanaagsan, asaga uu ku xumaaday, waa la kala tagayaa. Wuu og yahay gabadhii wanaagga ay leedahay ama qiimaha ay leedahay. Ay uu la soo fadhiisanaya, uu karbaashaya maanta o dhan. Wuxuu ka wadaa intaas dee qof wanaagsan inay taho, asaga uu xun yahay, xumeeye ogyahay mugtahay. Haddii nin raga ay heshay gabadhaas inay si fiican uu dhaqmayso oo ninkaasna uu raaxaysanayo, nolol fiican galaya, uu cayna meel uu soo fadhiisanaa, ay ay laheen ayuu dusha ka saaraya, asagoo isdhahayo way wanaagsaneed. Adi ani hadday giftiyeysa nin kala calfan iyo dumar sidaasaa jiro. Nin wanaagsan oo boqora oo u dulqaato oo u gacan furan oo jacayl siiya ayay haystaan. Ayagaa waxay ku noqonayaan dhurwaa ama narcissistic ku noqonayan. Narcissistic waa taqaan, beri waa la kala tagaa. Way ogyihiin ninkaas haddii inuu wanaagsan yahay, qiimo uu leeyahay, naag wanaagsan ninkaas way og tahay inuu wanaagsan yahay. Gabdhaha qaar waa oo qiimo leeyahay, u dulqaadanaya, u gacan furnaya, happy u ahaa, dhinac walba wax walba ugu sabraya, oo yacni ayaa waxa narcissistic bahal inay ku noqoto, ay ku xumaato oo ay dhibto. Markay kala tagaan way og tahay inuu nin wanaagsan yahay. Gabdhaha qaar waxay isleedahay ninkaas nin wanaagsan waaye, gabar Baariyada oo wanaagsan hadday hesho, horumaray isla gaarayaan, meel sare horumaray isla gaarayaan. Maxaa sameeyaa? Baabi'i. Adi sooma weynaa afka iyo xaaska. Waxaa la afka hadduu kula waayo, dibka kulama waaya, seenta kugu dhuf raadinaya lamfet waa cadow. Waxay leedahay ninka adiga ma weyse haa, adiga doqon maku naqatay oo macalfan weyse oo masaban weyse, mu sabri weyse haa, bahal maku naqatay haa, narcissistic maku naqatay haa, naag kale iyaysan carfan. Waa la xumeynaa, la cayna, waa loo soo fadhiisana. Dadka caytamaya meelaha fadhiyo, rag iyo dumarba, maxaa u malaysaa qaar oo ooynayo dhibka ay soo mareen iyo noloshay ku jireen iyo wixii xumaan lagu hayay, silici lagu hayay? Ma u malaysa inay ooynayaan? May, badankooda waxay u ooyaan, waxay ogyihiin qofkay kasoo tageen qof qiimo leh inuu yahay, nin wala naag aysan dib dambe u helayn. Markaasay leeyihiin qof kale iyo calfan, aniga daan waaye, hala baabi. Rag dumar, rag saasaa jiro iyo dumar saas. Rag waxaa arkay gabadhii markay qabaan silcinayo oo bahdilayo, si xun ula dhaqmayo. Beri markay kala tagaan waa la aamusaya gabadhii. Nin kale haddii ama wax kale iyo nolol kale lagu arko, caaya loo soo fadhiisanaya. Ama qaarkood waxay leeyihin ma uu furinba. Marka quurwaha la iska dhaafo. Dumar iyo rag waxaa jira ayagana u oynayo noloshooda markay baaba'do, ninkan gumaysigaa ku haysay ama naagtan gumaysigaa ku haysay iyo bahdilkaa ku haysay, xurow kaa naqdayo, habi waaye, intaasay ka gumanaya ee u baabinaya. Marka waxaan dhihi lahay Fartuun Habi ninkeeda sanka awal waa aamusneed, iska aamus. Gabar weliga haddaa u jawaabtay ama sarbeeb ama caadi, adun baa ku ceeboobaya. Ka gaabso, ka dhac, hore uga soco. Ayadaa la rabay nolol kale ay samaysatay.